Idil ahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan, waa nabadda, waa mar kale ayaa mintii aad maqal aragga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga barateen inuu idiin soo gudbino warar waxaan dalka gudihiisa iyo adduunweynaha intiisa kale aanu idinka haynay. Warkuna waxaa idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Maxamed Ismaaciil Xamdullaahi idinla socodsiin doona qodobada aad warkayga ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kulan ah kula yeeshay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland madax dhaqameed ka socda dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Shir jaraa'ida oo ay wadajir u qabteen barasaabka gobolka Maroodijeex iyo guddida dugsiyada gaarka loo leeyahayna waxa ay sheegeen in 10-ka bisha dib loo furi doono dugsiyada dalka. Xubno ka mid ah qurbajoogga gobolka Sool oo shahaado sharafa ku maamuusay maayirka magaalada Laascaanood. Wararka dhinaca dibaddana, daawadayaal, waxaanu idinka haynaa Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaala cusub oo ridada dhexe ah. Madaxweyne Trump oo sheegay inuu cashuuro dheeraad ah ku soo rogi doono alaabooyinka uga yimaada dalka Shiinaha. Intaasi, daawadayaal, waxa ay ka mid ahaayeen qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roon. Haatanse u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan ah kula yeeshay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland madaxa dhaqameed ka yimid dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, kuwaasi oo u socday maxaabiis u xukunaa arrimo budhcad badeednimo oo u dhowaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cafis u fidiyey. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Maxaabiistan oo tiradoodu ay dhammayd 19 maxbuus laguna sii sagootiyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa bishii toddobaad 29-keedii sanadka 2019-ka waxaa cafis u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad xubintiisa shanaada, markuu arkay xeerka wareejinta maxaabiista ee xeer lambar 53 2012-kii qodobkiisa 16aad iyo 20aad xubintiisa labaad oo dhigaya in madaxweynuhu cafis u fidin karo maxaabiista laga soo wareejiyay dal kale. Maxaabiistan oo xidhnaa dembiyada burcadbadeednimada ayaa sanadkii 2010-kii lagu xukumay dalka Seychelles, iyagoo ku xidhnaa dalkaasi muddo 2 sano ah. Kadib heshiis dhexmaray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Seychelles ayaa lagu go'aamiyey in loo soo wareejiyo Somaliland, waxaanu xadhigoodu uu u dhexeeyey oo lagu kala xukumay 18 sano ilaa 25 sano oo xadhiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa habeenkii xalay kulan kula yeeshay qasriga madaxtooyada madax dhaqameed, odayaal iyo waxgarada ka yimid dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Kulankaasi ayaa odayaasha iyo madax dhaqameedku waxay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo shacabkaba ay si weyn uga mahadnaqeen cafiska uu madaxweynaha Somaliland u fidiyey 19-kaasi maxbuuso. Waxa ay sheegeen inay abaal weyn ay ugu hayeen madaxweynaha Somaliland iyo qarankaba cafiska uu fidiyey maxaabiistaasi. Gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa kusii sagootiyey la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Aadan Axmed Ciise oo ku hadlaya magaca maxaabiista la sii daayay ayaa si dareenla uga warramay muddadii la xukumay, intii ay ku xidhnaayeen Somaliland iyo cafiska madaxweynaha Somaliland oo uu fidiyey.
Waxaan kaloo mahad ballaaran oo farxad leh u dirayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo madaxweyne. Waan kaaga mahad celinaynaa farxadda, raynraynta, kalgacalka, rajada iyo xorriyadda aad noo muujiday iyo sida geesinimada leh aad xariggeenna iyo mustaqbalkeenna uga damqatay. Waxaan ku leenahay hambaliyo, waa kuu mahad celinaynaa, waa kuu ducaynaynaa adiga, xukuumaddaada, dowladdaada iyo dhammaan shacabka reer Somaliland.
Guddoomiyaha odayaasha magaalada Muqdisho Maxamed Xasan Xaadan ayaa isaguna dowladda Somaliland iyo madaxweynahaba uga mahadnaqay sii deynta maxaabiistaasi.
Waxaan halkan kula wareegnay oo ay nagu wareejiyeen dowladda Somaliland oo horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maxaabiist tiradoodu la eg tahay 19 maxbuus. Runtii waan uga mahad celinay maxaabiistaasoo muddo dheer ku jirtay xabsiga Hargeysa, ka horna laga soo wareejiyey jasiiradahaas Seychelles iyo meelahaas. Marka in maxaabiistaas ay nagu soo wareejiyaan dowladda Somaliland oo madaxweynuhu horkacayo, aadaan uga mahad celihaynaa. Xalayntana Saasaanu maarata uga mahad celina madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, golihiisa wasiirada iyo dhammaan madaxda Somaliland iyo shacabkeedaba. Marka waxaan leenahay Ilaahay mahado ka gaarto. Runtii waxay tahay arrin taariikhi ah oo runtii saamayn ku yeelan doonta ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba.
Nabadoon Cabdinuur Axmed Diirey ayaa isaguna waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay sii deynta maxaabiistaasi.
Waxaan rabnaa shacabka Somaliland inaan uga mahad celinno maxaabiistan aan maantay airboorka aan ka wada duulayno, sii deyntii iyo cafintii madaxweynaha uu cafiyey aan la soo koobi karin, iyo duco iyo xushmad iyo xiriir iyo warbixin aan u geynayno Galmudug iyo Hawiye dhammaantiis meel kastuu joogaba na shacabka kala duwan ee aan matalayno maantay ayaan u gudbinaynaa.
Suldaan Mustafe Maxamed Awgees oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay sii deynta maxaabiistaasi.
Sida odayaashaan la qabnaa mahadcelinta madaxweynaha iyo dowladda Somalilandba sida ay ugu dhiiradeen, maadaama muddo badan ay raggan xidhnaayeen, xukuumado badanna ay soo mareen. Runtii madaxweynuhu ku dhiiraday inuu isagoo sharciga u eegaya uu cafiyo maxaabiistan, uga mahad celinaynaa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay muddadii ay ku xidhnaayeen maxaabiistani xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa.
Waa aragtaano, iyagoo yaryar baa naloo keenoo dhallinyaro ah. Dhaqan celin baanu ku samaynay. Qaar badan baa farsamooyin bartay. Waa wada xaafidalqur'aan iminka. Waa raggaa aragtaan quruxdooda. Tacab badan baa nagaga baxay haddaanu nahay ciidan asluubaan ahaan.
La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada, mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ay sharaf u tahay in ay sagootiyaan 19 maxbuus oo u dhashay waddanka aynu dariska nahay ee Soomaaliya.
Runtii qiimo iyo sharaf bay noo tahay maanta in cafiskii madaxweynuhu iyadoo la fulinayo aanu maanta halkan kusii ambabixinno. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi, oo gartay dhallinyarada laga soo warjiriyey Seychelles ee burcadbadeednimada ku eedaysnaa inuu cafis u fidiyey. Qiimo iyo sharaf gaaray runtii noo tahay, waana waxaad iyo aad u qurux badan oo u qiimo badan madaxweynuhu go'aankaa uu qaatay. Odayaasha yimi ee iyaguna soo xilqaamayna si gaaraan ugu mahad celinaynaa.
Maxaabiistan ayaa muddo 9 sanaa ku xidhnaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo xukuumadoodu ay kala duwanaayeen. Axmed Saki Daar Xasan, warbaahinta qaranka, gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Xubno ka mid ah qurbajoogga gobolka Sool ayaa shahaado sharafa ku maamuusay maayirka ah magaalada Laascaanood, kaasi oo ay sheegeen in uu ku mutaystay howlo horumarineed oo uu ka qabtay magaaladaasi Laascaanood. Warfidayeenkayga nooga soo warrama magaalada Laascaanood, Barkhad Cumar Axmed, ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Tarwale, ayay maanta qaar ka mida qurbajooga ku dhaqan adduunka ay ku wareejiyeen shahaado sharaf ay ugu tala galeen waxqabadkii muddadii 3dii sannadood ahaa uu maayarka ka ahaa degmada Laascaanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mid kamida qurbajoogga oo iyagu soo wakiisheen oo sheegay in waxqabadka maayarku yahay mid la taaban karo.
Maanta sharaf weyn ii ah kadib markii aanu aragnay horumarka deegaanka ka socda, qurbajoogta gobolka Sool, degmada Laascaanood, markaanu aragnay bilicda magaalada, markii aanu derisnay xaalad nololeedka deegaanku uu ku jiro heer nabadeed.
Gabagabadiina gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Laascaanood ayaa uga mahad celiyey qurbajoogga oo isagu laftigooda uu sheegay inay qayb ka yihiin horumarka ballaaran ee ka socda degmada Laascaanood iyo weliba mashaariicda ay ka fulinayaan guud ahaanba degmada Laascaanood.
Soo qabanqaabiyey Injineer Yaasiin Cabdiraxmaan oo ka mid ah qurbajoogga ama jaaliyadda reer Laascaanood ee gobolka Boston ee cariga Maraykanka, halkan lagu soo booqday. Booqashadaada aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, adiga iyo taageerayaasha gobolka ka soo jeeda ee reer Boston ama guud ahaan cariga Maraykanka ama Northern Americaba, dhammaantood waanu mahad celinaynaa. Kolley ashaa sharaftan Ayna guddoonsiiyeen anigoo duqii degmada iyo golihii deegaanka ee degmada Laascaanood, waa mid na dhiirigelinaysa oo waxaa la yidhi faraska usha waxaa lagu sii dhuftaa, usha lagu dhuftaa socodkaa sii kordhiyo, iyadoo tahay waajibkaygii naloo doortay ee aan doorashada ku gallay in degmada Laascaanood dhinac walba ay ka horumarto, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay nal, hadday tahay biyo, hadday tahay wadooyin, hadday tahay xoolo, hadday tahay beero, hadday tahay nadaafad, wax kastoo bini aadan u baahan yahay oo waxna loo doortay inaan degmada ka qabanno.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Maayirka magaalada Gabiley ayaa kulan la qaatay guddiyada xaafadaha magaaladaasi, kaasi oo ku saabsanaa adekeynta amniga iyo horumarinta magaalada. Waryahayaga nooga soo warrama magaalada Gabiley, Ayaanla Xaaji, ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Isku-tashiga maamulka iyo bulshadu waa hanaanka horumar lagu gaari karo, bulshaduna ay ku noqon karto mid u midaysan wax la qabashada maamulkooda. Halkani waa howlka shirarka dowladda hoose degmada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana maanta ka qabsamay kulan ballaadhan oo uu horkacayo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, islamarkaasina uu la yeeshay gudyada xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay badi gudyada ka socda xaafadahaasi, waxaana kulankaasi lagaga hadlayey, lagu falanqeynayey, dood wadaagna lagaga yeeshay sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa isgarabtaaga cidhibtirka geedka garanwaaga oo liisu muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka socday gudaha gobolka Gabiley, islamarkaasina ay dowladda hoose degmada Gabiley dadaal xoogan ugu jirto sidii ay uga cidhibtiri lahayd geedka garanwaaga magaalada Gabiley. Sidoo kale intii kulankaasi socday waxaa la isla meeldhigay danaha dadka danyarta ah iyo sidii loo xaal ogaan lahaa waxna loola qaban lahaa dadka danyarta ee ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley. Waxaana isla goobtaasi lagu shaaciyey inuu noqdo madaxa samafalka degmada Gabiley Cali Yuusuf Cali Kanada, oo sanadihii ugu dambeeyey la dareen ahaa dadka danyarta. Isla goobtaasi kulanku ka socday waxaa fikiro, talooyin, tusaalayaal lagaga dhagaystay guddiyada xaafadaha ee kasoo qaybgala kulankan bishiiba hal mar dhaca, islamarkaasina lagaga hadlo lagagana doodo waxaa xaafadaha ka qabsoomay, waxa dhiman iyo waxa dhammaystirka u baahan ee markaasi taagan. Waxaana kulankaasi goobjoogka ahaa maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, maayar ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole, agaasimaha arrimaha bulshada Xasan Yuusuf Jaamac. Waxaana ay maamulkaasi dowladda hoose degmada Gabiley ku dhiirigeliyeen guddiyada xaafadaha mararka kulamada noocan oo kalea layskugu imaado inay la xisaabtami karaan maamulkooda, maamulkuna ay diyaar u yihiin la xisaabtanka bulshadooda, taasna ay tahay ta keliya ee lagu gaadhi karo horumar ay qayb ka tahay bulshadu. Si kastaba ha haatee, kulankan ay iskugu yimaadaan bishiiba hal mar guddiyada xaafadaha magaalada Gabiley iyo maamulka dowladda hoose degmada Gabiley ayaa ah kulan lagu dardargeliyo horusocodka horumarka gobolka. Waaye la Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.
Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay barnaamij lagu dhiirigelinayo korna loogu qaadayo barashada diinta Islaamka.
Masaajidka Furqaan ee caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad loo sameeyey xubno ka mida dhallinyarada degmada Ibraahim Koodbuur oo la baray diinta Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan. Waxaana barnaamijkan iska kaashaday culimaa-udiinka iyo odayaasha xaafadda Xeraawr. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cali Aadan oo ka mida culimaa-udiinka magaalada Hargeysa, islamarkaasina ka tirsan guddida dhismaha wadada Dowga Cad, iyo Sheekh Yaasiin oo ka mida culimada dalka. Waxayna ka warameen ujeedada iyo muhiimadda uu xambaarsanaa barnaamijkan wacyigelineed ee lagu dhiirigelinayo dhallinyarada.
Muddo laga joogo markaa waxa weyaan imika 10 sano ku dhowdhow ayaa waxaan isla qiimaynay markaa waxa weeyaan bal maxaa masaajidka ka soo bixi kara dhalinyar. Deedna markaa waxa weeyaan waxaanu isku daynay markaa dhalinyartii markaa joogtay inaan liisgarayno ilaa dhowr iyo toban ama 20 iyo ku dhow, wana bal ilaa nimankaasi ibtidaa'i bay marayaan ilaa secondary-ga, bal waxa ka xaasil noqda aynu markaa waxa weeyaan masaajidka kula soconno, wixii laga qaban karna aan la qabanno, aynu eegno markaa waxa weeyaan bal marxaladdaa ilaa secondary-ga ay dhammaysanayaan inta ka soo baxda iyaga oo multasimiina. Runtii markaa waxa weeyaan mashruucaasi sheekhii wakhtigiisii baa markaa yimid oo Ilaahay baa markaa waxa weeyaan doortay oo Ilaahay xaggiisa ayuu markaa waxa weeyaan jiraa. Ilaahayna waxaan u rajaynaa Firdows alaclaa inuu markaa waxa weeyaan ku casuumay. Saa darteed markaa waxa weeyaan waxaan doonaynaa markaa maanta waxaanan rabnay inaan saddex arrimood ka qiimeyno ama saddex dhinac ka qiimeyno markaa dhalinyarta. Qodobka koowaad in ka qiimeyno inuu noqdo markaa waxa weeyaan akhlaaqda iyo edabta. Edabtu waa muhiim weeyaan. Haddii ardaygu edab lahayn ama dhalinyartu aanu qof mutaadiba ahayn, waxba ma kororsan karo, waxba ma soo kordhin karo.
Marka waxa weeyaan inaguna waxaynu odhan jirnay marka reemihigeennii, ilaahu ardayga edeb iyo aflaxba si. Edebtaa mar walba lasoo horreysiin jiray, aflaxuu u dambeeya. Haddaanu qofku edeb lahayn aflixi maayaba, cilmigiisuna naafic maaha. Marka waxa weeyaan inaan bal akhlaaqda dhalinyarta, muxuu ahaa xaafadan, muxuu ahaa Xero Awr khaasatan ee masaajid ku tukata, wixii masaajidkan aad ugu xidhan iyo wixii masaajidkaba murtabit ku ah masaajidkan ku xidhan, inaan jaanibkiisa akhlaaqa qiimayno. Qodobka koowaad buu ahaa. Ka labaadna markaa waxa weeyaan iltizaamkiisa diiniga, salaadaha masaajidka inuu markaa yahay salaad xaafid, shanta salaadood masaajidka markaa waxa weye mutawaajid ku yahay, uu la xidhiidho, uu yahay nin masaajidka markaa waxa weeyaan ku xidhan. Qodobkaasina wuxuu ahaa markaa waa qodob dee cibaadaah oo markaa lagu garan karo qofka muslimka ah ee markaa waxa weeyaan wanaagsan ee tarbiyeysa dhalinyarta. Dee shantii salaadood masaajidkiibuu kusoo noqonaya, shantii salaadoodba masaajidkii haddii laga helana meel fiican baa laga helay. Dhinaca saddexaad een ka qiimeynayna waxay ahayd khidmada masaajidka. Masaajidku waxa weeyaan waa masaajidkii Ilaahay, waxa wadale mujtamaca muslimka oo dhan baa wadale, mas-uul bay ka wada yihiin. Qof waliba markaa waxa weeyaan wuxuu mas-uul ka yahay masaajidka wanaaggiisa ayuu mas-uul ka yahay. Wixii xuna inuu ka ilaaliyo, waxa wanaagsanna markaa had iyo jeer inuu markaa waxa weeye masaajid kusoo kordhiyo. Marka sidaa darteed markaa waxa weeyaan maadaama masaajidkii inta badan ay joogaan oo lagu tukanayo, bal inaan eegno dhalinyartaasi baahidaha masaajidka maxay ka qaban karaan. Masaajidku nadaafad buu u baahan yahay, biyaha la ilaaliyo u baahan yahay, albaabada la xidho u baahan yahay, dadka caamiliinta ka shaqaynaya laftigooda in la saacido oo markaa waxa weeye wax laga qabto u baahan yahay. Suuq buu ku yaallaayo, waddooyinka hareer ay ka marayaanoo boodhka oo dhan baa kusoo dhacaya. Marka waxaan idhi maadaama dhalinyarnimo joogto, bal saddexdaa dhinac aynu ka qiimayno ilaa fadrad markaa wakhti ah.
Sujuudda inaad bimaa salaada, salaado fara badan oo sunnaa og waa salaad, waa waxyaalaha qofku sunan badan hadduu la yimaado waa waxyaalaha sababaya inuu qofku nabiga Ilahay inuu maalinta qiyaame nabiga la jaaray calayhi salaatu wasalaam. Marka wala baaraka Allahu fiikum, dee dadkaa dadaalaya, dacada ku dadaalaya, in runtii la dhiirigeliyo. Hadday tahay markaa qofku daaca uu ku dadaalay, hadday tahay hawl guudu inoo qabtay oo ka mid tahay nadaafaddii masaajidku, hadday tahay marka waxyaalo fara badan, waa qofku hadduu u fiirso abwaabta tashjiici dhiirigelinta ku saabsan markaa xagga dhiirigelinta ama Qur-aanka uu ka eega ama xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax badan buu marka arkayaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kale lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii la baray dhaqanka wanaagsan iyo diinta Islaamka.
Dugsiga Najaxa Primary School oo ka mid ahaa afar dugsi oo wasaaradda waxbarashada iyo saynisko ay kala noqotay ruqsadda ayaa raaligelin ka bixiyey khaladkii ay galeen ee sababay in go'aankaasi ay wasaaraddu gaadho, oo ahaa in ay ka hor dhaceen xilligii wasaaradda waxbarashadu ay ugu tala gashay in la furo sanad dugsiyaadka 2019 ilaa 2020. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya waryahayga Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule.
Iyadoo oo dhowaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ruqsadii ay kala noqotay afar dugsi oo ku yaala magaalada Hargeysa, kadib markii xilli aan lagu talagelin ay fureen dugsiyadooda kana soo horjeesteen sharciga u yaala wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, ayaa haddaba waxaa warbaahinta dowladda la hadlay afartaasi iskuul mid ka mid oo la yidhaahdo Najax Primary School. Waxa aanu raaligelin buuxda ka bixiyey, islamarkaasna uu sheegay in ay xilli aan lagu talagelin ay fureen dugsiyadooda. Waxa aanu sheegay in wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland raaligelin ka siinayaan qaladkaasi dhacay. Waa kana maamulaha dugsiga Najax Primary School, Luqmaan Cabdiraxmaan Caydiid, oo arintaasi ka hadlaya.
Ujeeddada aan hadalkan maanta aan u qabanaya waxa weeye kadib markii aanu ka maqalnay warbaahinta in wasaaradda waxbarashada Somaliland ay kala noqotay ruqsadii afar iskuul oo uu ka mid yahay dugsiga Najax Schools. Sababta arrintaasi keentana ay tahay in ay dugsiyadaasi fureen waqti ka horeeyey waqtigii loogu talagalay in fasaxa sana dugsiyeedka laga soo noqdo. Arrintani kumay imanin iska dhagamarin iyo inaanaan u hogaansanayn doorka wasaaradda. Wasaaradda waxa naga dhexaysa wada shaqeyn, horena khalad uma dhicin. Waxaan fariin u dirayaa wasaaradda waxbarashada Somaliland oo aanu leenahay waxaanu diyaar u nahay raaligelin ayaanu ka bixinaynaa khaladkaa dhacay. Arrinta ka dambeysana keliya waxay ahayd xilligii aanu iclaaminay eenu hore u baahinay ee ahayd in iskuulka lagu noqonayo bisha sideedaad kowdeeda. Isla waqtigaas waalidkii iyo ubadkii ogaa markii ay iskuulka kusoo noqdeen ayaa uu nala kulmay kormeerku. Hawshaasna sidaas ayay ku dhacday.
Xal kasta iyo si kasta oo hawshaasi lagu soo dabaali karo, waxaanu diyaar u nahay inaan wasaaradda waxbarashada kala fadhiisano. Waxaa kaloon raaligelin siinayaa cid kasta oo arrinkani taabtay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada oo uu ku khasbay inay gaadho go-aankan. Waxaan waalidiintana u dirayaa fariin, waxaan leeyahay arrinkani wuxuu ku dhammaan doonaa insha Allah khayr. Wasaaraddu waxay gudanaysaa waajibkeedii, annaguna si walba waxaan ugu hoggaansannahay wasaaradda waxbarashada Somaliland, maadaama ay qaranka u qaabilsan tahay siyaasadda waxbarasho ee waddanka.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen barasabka gobolka Maroodijeex iyo guddida dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa waxa ay kaga hadleen inay aqbaleen amarkii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee la xidhiidhay furitaanka sanad dugsiyeedka sanadkani 2019-ka dugsiyada gaarka loo leeyahay. Ugu horeyna waxaa ka hadlay barasabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, kaasi oo sheegay in dugsiyada gaarka loo leeyahay ay aqbaleen amarkii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee ku aadanaa furitaanka sanad dugsiyeedka 2019-ka oo wasaaraddu ay soo saartay inay noqoto amaba dugsiyada dalka la furo 10-ka bisha.
Waxaanu isla qaadanay dugsiyada gaarka loo leeyahay mas-uuliyiintooda iyo maamulayaashooda in laysla qaato wakhtigii ay wasaaradda waxbarashada u jaangoysay furitaanka dugsiyada oo ah 10-ka bisha Ogos. Runtii arrintaas oo aan aad iyo aad uga mahadnaqayo mas-uuliyiinta dugsiyada iyo maamulayaasha iyo madaxda daladaha dugsiyada gaarka loo leeyahay, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Waalidiinta iyo macalimiinta kale iyo mas-uuliyiinta kale aan halka nala joogin iyo maamulayaasha dugsiyada iyo gaadiidleydana waxaanu ku wargelinaynaa arrintaa in go'aan midaysan laga qaatay, la isla qaatay dugsiyada in la furo 10-ka bisha haddii aan la idmo. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa, waxaynu ku jirraa ayaamihii khayrka badnaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda iyo khayrka ina waafajiyo. Arrinteennuna sidaa taa aynu isugu afkarannay caawa aynu joogno ay inoogu dhammaato ayaan Ilahay ka rajaynaya. Ilahay subxana wa tacala haynagu guuleeya dhammaanteen. Mar labaad baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa go'aanka aad nala qaadateen. Dadweynahana sidaasaan ku ogeysiinaynaa in wakhtigaa 10-ka bisha Ogos ay furmayaan dugsiyadii haddii aan la idmo.
Iyagoo dhammaan ay goobtani ay ku dhammaayeen mas-uuliyiinta iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa Cabdiraxmaan Khayre oo ku hadlayey magaca dugsiyada gaarka loo leeyahay guddideeda uu sheegay in iyaguna ay garab taagan yihiin wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, aqbaleena amarkaasi ka soo baxay ee ah xilli isku mid ah in la furo guud ahaan dugsiyada dalka.
Anigoo ku hadlaya magaca haweynta waxbarashada ahliga ah, private sectionka Jamhuuriyadda Somaliland, guddigoodii halkan fadhiya, inaanu waxa weeyaan go'aankii wasaaradda ee bisha 10-keeda ah qaadanay oonu u sheegaynay waalidka, macalimiinta, basaska, ardayda, shaqaale hoosaadka iyo inta ku xeeranba.
Wararka ay noo soo dirayaan hawariyaasha dalka dibaddiisuna waxaa ka mid a
Maareeyihii hore ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna la taliyaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Faarax Jaambiir, socdaal kooban oo howlo shaqaa ku yimi magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, ayaa ka qayb galay shir heer caalamiya, kaasi oo lagaga hadlayay sidii loo xakamayn lahaa tahriibayaasha waddamadan qaaradda Afrika, sidoo kalena tahriibayaasha lagu soo celiyo waddamadoodan qaaradda Afrika sidii dibudejin loogu samayn lahaa dhinaca wacyigelinta ee warbaahinta dawliga ah iyo ta madaxa bannaan ee arrimaha bulshada labadaba. Shirkani oo ay si wada jira u soo qabanqaabiyeen hay-adda caalamiga ah ee qaabilsan socdaalka ee loo yaqaano IOM iyo sidoo kale Midowda Yurub, oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Nairobi laguna soo gebagabeeyey, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan waddamadan Bariga Afrika, khaasatan Geeska Afrika, hay-ada dawliya iyo hay-ada caalamiya, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta IOM iyo Midowda Yurub. Kadib markii shirkaasi uu soo dhammaaday ayaan maareeyihii hore ee TV-ga qaranka ahna la taliyaha wasaaradda warfaafinta Muuse Faarax Jaambiir, oo isagu ka Somaliland ahaan uga soo qayb galay shirkani, aanu wax ka weydiinay ujeeddooyinka uu shirkani ku saabsanaa iyo siyaabaha loo rabo in lagu xakameeyo dibudejinna loogu sameeyo tahriibayaasha. Waxaanu ku bilaabay.
Halkan waxaan u nimi, Cabdilaahow, aanu ka qayb gelaynaa shir ay ka qayb galeen ilaa shan dowladood oo gobolka ka tirsan, oo ay ka mid tahay Somaliland, Etoobiya, Jabuuti, Suudaan, Kenya ay ka mid yihiin. Barnaamijkan waxaa lagaga hadlayay arrimaha warbaahinta ee khuseeya dadka tahriibayaasha ah ee la soo celiyo iyo kuwa kale ee gobolka dhexdiisa sidii loo ilaalin lahaa. Waxaa iska kaashanaya hay-adda IOM Iyo ururka Midowda Yurub. Waxaa lagaga hadlayay oo dadka ka soo qayb galay oo u badnaa dad saxafiyiin ah iyo dad qorayaala u badnaa lagaga hadlayay sida loo isticmaali karo ee loogu isticmaali karo arrimaha social media ama baraha bulshada ee TV, internetka iyo warbaahinta kaleba. Marka qaab cusub oo iyagu imika soo dejiyeen oo ay doonayaan in lagu apply gareeyo dadka tahriibayaasha ah ee mugafayaasha laga soo celiyo ee dib loo dejinayo, oo barnaamijkani uu qayb weyn ka yahay, iyo kuwa kale ee tahriibayaasha ah ee gobolka dhexdiisaba ku wareegaya ee doonaya inay meelaha kale u baxaan, sidii noloshooda naftooda loo ilaalin lahaa ayuu xooggiisu ahaa. 2 cisho ayuu socday. Dhowr wadan waddamadan kuu sheegay baa ka soo qayb galay. Soomaaliya oo keliya ayaa ka cudur daaratay oo iyadu ka maqnayd, arrimo iyaga u gaara uu kaga maqnaa. Laakiin Somaliland way ka soo qayb gashay, Jabuuti way ka soo qayb gashay, Etoobiya, Suudaan iyo Kenya intaasiba way ka soo qayb galeen. 2 cisho ayaanu socday. Maalintii hore waan anigu xagga diyaaradaha awgood baan uga habsaamay, laakiin maalintii dambaan ka soo gaadhay, si fiican buu u dhammaaday.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Maamulka jaamacadda Adal oo ku taala magaalada Booramana waxa ay sheegeen in ay heshiis waxbarasho la galeen shan jaamacadood oo ku yaala dalka Suudaan. Warkana waxaa magaalada Boorama nooga soo diray waryahayga Cabdisalaan Saaxa.
Gudoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Adal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, ayaa sheegay in jaamacaddu heshiis ay la gashay jaamacado kala duwan oo caalamiya, kuwaasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda Adal, waxayna helayaan waxbarasho heerka labaad ee master oo bilaasha.
Sidii aan uga heli lahayn dadkeenna, weliba gaar ahaan inta Adal Medical University dhammaysata, sidii aan uga heli lahayn jaamacadahaasi si ay master degree u soo samayn lahayn. Waxaan maanta idiin sheegaya inay noo hirgashay, ay dhowaanna tegi doonaan berri iyo saan dambe ay kala bixi doonaan tiim ka socda Adal Medical University oo tiimka maamulka ah, si ay bilateral agreementkii ama heshiiskii laba geesoodka ahaa shan jaamacadood oo Suudaan ku yaala ay ula soo geli lahayn. Agreementkaasi waxaa ku jira, sidii aan horeyba iyadaba aan email ahaan sidaan ugu wada xidhiidhnaba, waa saxiixun, iminka waxaa ka dhimanaya in qofka u sarreeya overall GPA-ga marka la eego sanad walba ardaydu qalinjabiso, in ka u sarreeya ay siiyaan scholar bilaasha, iyadoo adeegsanaysa shantan jaamacadoodan sheegayo oo ay ka mid tahay African International University, Axfad University, National University, Nalin University. Qaar kalena waan rajaynaynaa dhowaan iyo kana.
Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in jaamacadda Adal magaalada Boorama ay ka hirgelisay cisbital loogu magacdaray jaamacaddaasi oo ay dhowaan qalabaysay.
Isbitaalkii wuu noo dhammaystirmay runtii intiisii badnayd, qalabkii aan idhaahdee dhismuhunbay in yar yar hadhan tahay, wuuse dhamaystiran yahay majority-gu. Qalabkiina laba container oo waaweyn oo min 40 feet ayaa la keenay, wuu iska dhamaystiran yahay qalabku. Markaa dhismihiina yarunbaa ka hadhan. Teaching hospitalkii ardaydu markaasi waa u diyaar, isla marka fasax ay ka soo noqdaanba iminka kabacdigeed wuu dhamaystirmi doontaa. Roughly October waa la furi doonaa. Ardayga halkan jooga, macalinka halkan jooga waa macalimiinta halkana dhakhaatiirta isbitaalka ayay ka mid noqon doonaan.
Sidoo kale madaxweynaha jaamacadda Adal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, waxa uu ka dhawaajiyey in jaamacadda Adal ay bulshada ku soo celiso waxqabado dhanka caafimaadka ah oo bilaasha.
Wax badan baan ku celinaa runtii, ama wacyigelin aan idhaahno ama qaybta indhaha baan idhaahnabe. Iminka labadii sane u dambeysay sanad walba qolo Albasar International Foundation oon heshiis hore la galay oo deankan jaamacadda opticskii isla markaana halkan wakiil uga yahay, laba jeer bay imika yimaadeen intii ay jaamacaddani jirtay. Free operations bay gebi indhaha ku siinayeen. Sanadkii hore waxay qaleen beed 470, sanadkan iminkana 425 qof ayay qaleen. Durba markaasi ugu yaraan ku dhowaad ahaan 900 oo qof ayaa markaa qalliin bilaasha loo sameeyey, qofna aanan gambe laga qaadin.
Waa Cabsalaan Saaxa, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa.
Waqooyiga Kuuriya oo tijaabiyey gantaala cusub oo ridada dhexe ah, sida laga soo xigtay warbaahinta Kuuriyada Koonfureed. Gantaalkan ayaa ah kii saddexaad ee muddo 8 cisho ah ay tijaabiyaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu sheegay in aanay keenaynin dhibaato weyn. Warka ka soo baxay wakaalada wararka ee Koonfurta Kuuriya waxa uu intaasi ku daray in laba gantaala laga ganay xeebaha bari ee Waqooyiga Kuuriya oo ay ku dhaceen dhinaca badda. Saraakiil military oo ka tirsan ciidanka Koonfurta Kuuriya oo ka gaabsaday inuu magaciisa sheego ayaa u sheegay wakaalada wararka ee AFP in ay weli darsayaan tafaasiisha gantaalaha oo loo baahan yahay waqti lagu lafaguro bal inuu ahaa nooca balastiga iyo in kale. Waqooyiga Kuuriya ayaa hore looga mamnuucay inay samaystaan gantaalaha balastiga kadib markii uu qaraara soo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waqooyiga Kuuriya ayaa la sheegay in ay tijaabadani uga jeedo sidii ay uga falcelin lahayd carbis ee military oo ay wadaan in ay si wada jir ah u sameeyaan Koonfurta Kuuriya iyo Maraykanku. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ogolaatay in ay dumarku wadan karaan baabuurta iyada oo aanu la socon cid mas-uulka ah.
Wareegto ka soo baxday Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay baahisay warbaahinta maxalliga ee Sacuudiga ayaa lagu sheegay in qof kasta oo muwaadin ah oo ka weyn 21 sano jir ah uu baabuurka wadan karo, isagoo oo haysta ogolaansho buuxa in aanay cidna waxba weydiinayn. Sharciyada boqortooyada oo ah kuwa dumarka si weyn u xadida dhaqdhaqaaqooda ayaa wax ka bedel weyn lagu sameeyey muddooyinkii u dambeeyey. Muuna Abusalmaan oo ka mid ah dumarka ugu firfircoon ee u ololeeya inay dumarka Sacuudigu helaan xorriyadooda ayaa haysataa oo dumarka kale ee caalamka ay barteeda Twitterka ku sheegtay in dhammaan dumarka Sacuudigu ay iskugu soo baxaan dibadbaxa lagu taageerayo xorriyadda loo siiyey in ay gawaarida kaxaysan karaan, islamarkaasna si xorriyad ah ay u wadan karaan baabuurta. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa horkacayay isbedel weyn oo lagu sameynayo nidaamkii hore ee ahaan jiray in boqortooyadu wax ka bedesho ballanqaadyadii inuu ahaa dhaqaalaha Sacuudiga iyo nidaamka kale ee dalkaasi ka jiray wakhtiyadii hore, taasina ay la jaan qaaday in arrintani ay ku soo beeganto in guud ahaanba dalkaasi loo fasaxo in dumarku ay kaxaysan karaan baabuurta. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa xilli dumarka ku nool dalka Sacuudigu ay guud ahaanba soo dhaweynayaan sharciyadan kala duwan ee dalkooga iska bedelay, taasi oo ay sheegeen in wakhtiyadii hore arrimaha noocan oo kale aanay ka dhici jirin dalkaasi Sacuudi Carabiya.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu cashuuro dheeraada ah kusoo rogi doono alaabooyinka uga yimaada dalka Shiinaha. Arrintaasi ayaana loo arkaa in ay saameyn dhaqaale ku yeelan doonto dalka Shiinaha. Cashuur soo rogistan cusub ayaa kusoo beegmaysa 2 cisho kadib iyadoo oo uu wadahadal u socday labada dal ee adduunka ugu dhaqaalaha ballaadhan. Cashuur kordhintan cusub ayaa markiiba laga dareemay suuqyada ganacsi ee Aasiya, waxaana weli la garanaynin sida uu noqon doono wadaxaajooda u dhexeeyey Maraykanka iyo Shiinaha oo wiiggii hore ka dhacay magaalada Shanghai ee Shiinaha iyo kulan dambe oo loo ballamay bisha 9aad ee sanadkan. Madaxda Shiinaha ayaa madaxweyne Trump ugu yeedhay nin isbedel badan oo ay adag tahay in heshiisa lala galo. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in Shiinuhu uu faa'iidada ganacsiga isagu keligii qaato oo Maraykanka ka faa'iido badan yahay, taasina aanay cadaalad ahayn buu yidhi. Ilaa hadda lama garanayo halka uu saldhigi doono dagaalka ganacsi ee u dhexeeya labadaasi dal ee Maraykanka iyo Shiinaha. Intaasi ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa war waxaanu dalka gudihiisa iyo adduweynaha intiisa kale aanu idinka haynay. Warkuna waxaa idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Maxamed Ismaaciil Xamdullahi ayaa idinla socodsiinayay warkan. War lamida intaan ku kulmi doono waxaanu ku dhaafaynaa dhammaan bahday ka qayb qaadatay diyaarinta iyo tabinta warkaba. Sidaas iyo nabadgelyo.